بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Imtixaanaheennii ku saabsanaa siirada nabiga caleyhi salaatu wasalaam ayaan ku guda jiraa. Sanadkii toddobaad ee nebinimada oo noo bilaabatay iyo culayskii Qureyshtu ay soo saareen nebiga ayaan maraynaa. Intaan culayskaas dhicin, si kama dambeysa ayay markii saddexaad ugu yimaadeen nebiga adeerkii Qureyshtii odayaashoodu, iyagoo aada u caraysan. Markan waxay yidhaahdeen, waxaan rabnaa inaan wiilkan ku siino. Wiil bay soo wadeen, Waliid bin Mugiira wiilkiisi Cumaarata la yidhaha, Cumaarata ibn Alwaliid. Wiilkaanaan kugu wareejinaynaa, adna wiilkaaga Maxamed baad nagu wareejinaysaa, waanu dilaynaa, adna wiilkan qaado, kan hayso, korso. Wuxuu yidhi, safiihnimaad ila timaadeen iyo maangaabnimo tii ugu xumayd. Bal caqligiina fiiri, wiilkiina inaan idiin quudiyona waad iigu keenteen, kaygana aan idin siiyo si aad u dishaan, anna aan kiina idinkugu koriyo. Maangaabnimada igala tagi. Waa xanaaqeen, waxay yidhaahdeen, si fiican baan markaan kuula garanay, laakiin Abu Taalibow, ku talagal markaan wixii ka dambeeya dagaal Quraysh iyo adinka ah. Wax walbaan kuu qaban karna waan sameynay, waan kaa weji dadabnay, waan isku daynay inaanu meel dhexa isugu imaano mar walba, laakiin wiilka walaalkaana waad naga joojin weyday, dacwadiisiina waa nagu wadaa, uu nagu ceebeynayo annaga iyo diinteennaba. Waxaan ku khasbannahay inaanu dhiig faraha la galno, aadna haddee diyaar garow. Markaa waad naga diiday. Taladii u dambeysan kuu keennay aan u aragnay insaaf iyo cadaalad baan u aragnay inaan wiil ku siino si aad wiilkaaga loo khaarijiyo. Asna waa diiday, sidii baa lagu kala tegay, kac iyo kac baa lagu kala tegay. Abu Taalib marka wuxuu shiriyey Banu Hashim iyo Banu Mutalib. Wuxuu yihi, qoomku waxay isku raaceen inaan Maxamed dhiibno ama aan ku dagaalano oo aan diidno. Ayagu waxay yidhahdeen, Maxamed keena, waa dilaynaa. Anna waxaan soo istaagay, ma dhiibayo, waan ku dhimanaynaa. Maxaa idinku leedihiin bu yidhahno, cidna ma khasbaye. Waxay isku raaceen Banu Mutalib iyo Banu Hashim ilaa kooda u dambeeya uu dhinto inay difaacayaan nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Weliba waxay yidhaahdeen, ceeb nooga badanba ma jirto qof annaga inaan gacanta u gelino dad aan shalay annagu maamulaynay oo markaas inay hortanada ku dilaan. Marka muslimkoodii iyo mushrigoodii waxay isku raaceen difaaca nabiga caleyhi salaatu wasalaam, hal nin mooye. Ninkaas waa Abulahab. Abulahab isagoo xilifkii Qureysheed buu galay, Quraysh buu u tegey. Wuxuu yidhi, anu Banu Hashim iyo Banu Mutalib kuma raacsani, Quraysh baan la jiraa. Halkaa marka Abu Taalib wuxuu u diyaar garooba dagaal. Quraysh way fariisteen, marka shirkoodii way fariisteen Daaru Nadwa. Haddii la dagaalamo, waxaa la yidhi, nimankan waa dagaalyahan, Banu Hashim iyo Banu Mutalib hadday dagaalamaan, Carab oo dhanna way taqaanaa dadkan dagaalyahanimadooda. Qurayshna ceeb bay u tahay oo Carab xaggeeda dadkii laga haybaysan jiro Kacbada gacanta ku haya iyaga islaynaya la oranayaa. Inta ay la egyihin in la eg markay naga dilaanna, noloshuba qiimo nooma leh dheheen. Marka talo kale hala keeno aan dagaal ahayn. Waxaa la soo jeediyey, Abujahl iyo saaxiibadii soo jeediyey, inay cunaqabateyn soo rogaan. Waraaq baa la kala saxiixanayaa, Quraysh oo dhan ba heshiis bay gelaysaa inaan yani reer Banu Haashim aan waxba laga iibin lagana iibsan. Ko inaan lala sheekaysan oo lala fadhiisan, inaan waxba inaan laga guursan, in reer Banu Haashim, reer Mutalib, yani cunaqabateyn dhan walba xagga cuntada ugu daran tahay. Oo Qurayshu dee waxay ku noolayd waa tijaaro, waa ganacsi. Haddii marka raashinkii laga rabto, beere ma leh. In marka la go-doomiyaa la isku raacay. Waraaq saxiifa la yihahda, waraaqdaasaa la qortay, Quraysh oo dhan odayaashooda ay ku qoran yihiin, Kacbadaa la suray gudaheeda. Heshiiskaas Quraysh isku raacday, waxaana laga la naadiyey in maanta laga bilaabo Quraysh la go-doomiyey, Bani Haashim cafwan, Bani Haashim iyo Bani Mutalib la go'doomiyey. Iyaguna go'doonkooday u diyaar garoobeen, seefahoodii hubkooduna waa la soo baxeen. Halkaas waxaa la yidhaahdaa go'doomintii ama xisaarkii la geliyey reer Bani Haashim nebiga sababtiisa caleyhi salaatu wasalaam, oo dhib badan ay kula kulmeen. Xataa waxaa la yidhahdaa xilligaas go'doominta dad baa gaajo u dhintayna waa la yidhaahdaa, oo dumar iyo ku jiraan iyo caruur oo ay gaaladu go'doomiyeen. Abu Taalibna wuxuu go-aan ku gaaray nebiga inuu naf iyo maalba huro. Markan gabayadiisii caankaa buuna tiriyey: kalaa wanabza Muxamedan xataa nusarica xawlahu. Ilaahay baan ku dhaartay buu yihi, Maxamed ka carari mayno ilaa hareerihiisa nala waro, yacni annagoo meyd ah oo nala laayo. Meel kale wuxuu yidhi: falamaa ra'aytu alqowma, markaan arkay qoomkiio laa wudda fiihimu, wax kalgacala aan noo hayn, asxaan noo falayn, ayaan sabartu bisamxaa saxmat bisamxaa, waxaan nafteeda ku sabargeliyey samxaa waa seef inaan qaato oo aan difaac galo. Meel kale wuxuu yidhi: waqad kuliftu bixubbi Axmedin, waa la igu dhibay oo la igu kharafaadiyey jacaylka Maxamed aan u qabo, da'ba almuxibi almaasil, yacni taasoo ah buu yidhi, ceeb maahan buu yidhi, qof ehelkiisa jecel baan ahay buu yidhi, oo saasaan u jecelahay buu yidhi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Marka difaacii bay galeen. Weliba waxaa la yidhaha firaashka odaga ayuu nabiga seexin jiray habeenkii. Marka habeenkii saqdhaxa la gaaro ayuu u bedeli jiray, meel kalea nabiga la seexin jiray. Xamza iyo Cali bn Abi Taalib oo markaan soo koray iyo Cabaasna hareerihiisay nabiga seexan jireen si loo difaaco sala allahu caleyhi wasalam, wax kasta ha dhacaan. Nebigu marka sanadkan toddobaad isla bilowgiisa wuxuu amray saxaabadii inay u hijroodaan. Dhibkii baa batay. Markaa Quraysh waxay bilowday laba kaclayn xagga ciqaabta ah, in la hijroodo ay aadaan xagga xabashida, dhulka xabashida ay aadaan. Markaan waxaa la yihahdaa dad badan baa soo baxay oo dhowr iyo 70 qof ah ayaa soo hijrooday. Hijradii labaad ee la yidhaahdaa oo dhulka xabashida waxay dhexda iska sii heleen oo sii raacay qolo ayaguna kasoo hijroonayey Yemen oo nebiga usoo socday, oo Abu Muusa Alashcari nin la yihahday ay ku jireen, qoomka reer Bani Ashcari baa la yihahdaa, iyaguna xabashida usii raaceen. Dadkaas waxaa ka mid ahaa oo hogaaminaya Jacfar ibn Abi Taalib, oo nabiga yani ay ilma adeer yihiin, adeerkii Abi Taalib baa dhalay nabigana adeerkii caleyhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid ah Cubaydillahi ibni Jaxdin, ibnu Jaxshin dheh, oo nabiga eedadii ay dhashay oo qabay haweeneyda la yihahda Ramla binti Abu Sufyaan, Abu Sufyaan oo odayaasha Qureysheed ka mida gabadhiisa qabay. Dadkaas waa dadkii u hijrooday. Waxaa ka mid ah Umu Salama iyo odageeda Abu Salama. Marka waxay u hijroodeen iyaguna dhulka xabashida ay aadeen oo diintooda la carareen. Aad buu usoo dhaweeyey Najaashi dadkan, uu si fiican buu usoo dhaweeyey, guryana waa dejiyey, si fiicanna wuu u ixtiraamay. Halkaasay deganaayeen qoladaas. Mar baan ayagana u tegi doonaa iyo nin ridoobay iyaga ka mida oo meesha ku baktiyey. Waxaan usoo noqonaynaa go-doomintii nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Waxaa la yihahdaa Abubakar iyo yani qaar reer Bani Zuhra, nabiga reer abtigiisa, iyo Cumar oo reer Bani Cadiy ay dadkaasa cunto dhuumashaa u geyn jiray. Go-doon adag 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 bay galeen oo buuraleyda dhexdeeda waxaa la yihahdaa meesha xaafadii ay deganaayeen reer Bani Haashim ayaa lagu go-doomiyey. Ciidan ilaaliya dadkii raashinka u wadana waa loo sameeyo hareereeya. Yani aad bay Quraysh iyadoo qabiila bay qabiil ahaan haddana go-aankeedu adkaa sida dowladaha oo kale. Dhib badan baa halkaa ka yimid oo waxaa la yihahdaa xataa wuu ku xanuunsaday odayga Abu Taalib, gaajo darteed buu la xanuunsaday, duudkaa dheeraaday baa la yihahdaa, laakiin looma jixin jixin, waa la sabrayay. Marka Banu Zuhra oo Sacd bin Abi Waqaas iyo Cabdiraxmaan bin Cawf iyo cunto geyn jiray iyaguna oo nabiga reer abtigiisa, dad Khadiijo qaraabadeeda iyaguna cuntay geyn jireen. Waxaa kaloo adna iyada cunto geyn jiray Abubakar iyo Cumar iyo dadaali jiray Cuthmaan ibni Cafaan iyo ayagoo Bani Haashim ma aha, muslimiinba ha ahaadaan. Marka qoladii xagga tagtay ee hijrootay Cubaydillahi ibnu Jaxshin ayaa ka mid ahaa. Xagga markuu tegay kiristaankii baa la macaanaaday. Ilaahay hadduu furaha kaa luminayo waa masiibo kale. Ninkaas wuxuu la soo hijrooday tawxiid, uu la soo cararay. Qolo nasaaraa buu u yimid Najaashi iyo qoladii kale u yimid. Najaashi weli ma islaamin, laakiin islaamka muslimiinta wuu ixtiraamaa, nebigana wuu ixtiraamaa.
Meelna wuu dejiyey. Markan ninkii Cubaydillaahi ibnu Jaxshin ahaa oo nabiga eedadii ay dhashay, Cabdullahi ibn reer binu Jaxshin waa islaameen, qoys waxay wada noqdeen muslim, ilaa ninkaas weli waxa le ninkaa islaamka ka hor intaan nabiga Alla soo dirin dadkii shirkiga diiday oo tawxiidka qaatay buu ku jiray, oo farakutiriska Qureysheed, oo nin oday u ahaa. Laakiin nasiib daro, nasaaradiibuu u bogay, diinta kiristaanku qaatay. Xaaskiisiibu wuxuu ku yidhi, Ramla la ohan jiray, igu soo raac. Awal markii hore nin diinta ku toosan baan ahaa intaan Nabi Maxamed Alla soo dirin, nasaaradana wixii nasaarada u ammaan. Waxay tiri, maya, anigu hal ilaah baan rumeeyey, tiri, aaliha haddaan rabo kii awooyaashay baan haysan lahaa, waan ku kufriyey, kuwaana saddex ilaah bay caabudaan, marka kugu raaci maayo kufrigaaga, tiri. Maalmaha ka horna waxay ku riyootaa la yidhi isagoo biyo ku tiimbaday oo ku dhimanaya, biyahaas ku qarqamaya, ku dhimanaya, ku riyootay. Adigu wax yar buu sii noolaa, way ka beri noqotay, kiristaankii uu dhex galay, muslimiinta meel fadhiyo soo agmarin jiray. Wuxuu yidhi, weli ma baadigoobeysaan? Anigu waa helay, yani maxaq baad baadigoobeysaan weli? Anigu waa helay, buu dhihi jiray. Wax yar kadibna waa baktiyey, maata kaafiran murtidan, asagoo murtida ayuu dhintay. Ramla gabadhaas uu ka dhintay waxaa guursan doona nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Gabadhaas ka beri noqotay isaga waa nabigaa guursan doona salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Umu Xabiiba la ohan jiray, Ramlata bintu Abi Sufyaan. Qurayshtii markay ogaatay marka nabigu inuu diray dadkan faraha badan xagga u diray, waxay go-aansadeen inay ka daba diraan wafdi si dadka loogu soo celiyo oy halkan ugu ciqaabaan oo dacwadana aanay u bixin. Halkan waxay ku go-doomiyeen nabiga iyo intii la socotay, kuwa baxan inay soo celiyaan. Yaa loo diraa baa la yidhi halkaas? Nin ganacsiga ku caan ahaa, aadna u hadlay ogaa, oo loo yaqaanay, waxaa la ohan jiray ninkii Quraysh ugu caqli badan baa la dhihi jiray, Dahaa Quraysh bay ohan jireen. Waa nin caqli badan oo wax isku xir badan oo maaragta. Ninkii bay la kulmeen, waxaa weeye Camar ibn Caas. Aabiis waa Caas ibnu Waail, waa sayidka Binu Sahmin. Camar ba waxaa lagu yidhi, yaa Camar, hawshan adaan kuu wakiilanayna. Najaashina wuu u tegi jiro, saaxiib bay ahaayeen, hadiyadu u geyn jiray. Qoomkaas soo celi baa la yidhi, Najaashaa noo soo celiya, hala soo xirxiro ayagoo maxaabiisana loo keeno. Hal ninna waa lagu daray, ninkii waa lagu daray Cumaarat ibn Alwaliid, waa ninkii markii loo geyn jiray Abu Taalib la ohan jiray wiilka nooga bedelo wiilkaaga, ayaa lagu daray. Waliid bin Mugiira wiilkiisii wey, Khaalid walaalkii wey. Meeshii bay tageen nimankaasi, hadiyad bay sii qaadeen. Waxa uu jecel yahay way yaqaanaan baa la yidhaahdaa, wuxuu uu jecel yahay hadiyad ahaan ugu qaadeen nimankani. Waa Camar iyo saaxiibkiisa kale Qurayshiga mushrikiinta. Markaas meeshii bay tageen, waxay u tageen Najaashi, hadiyaddii baa loo geeyey. Weliba nimanka bataariqada hadiyadda lagu hormariya la bataariqa waa nimanka la taliyayaashiisa oo kiniisadaha iyo ka socda, ayaa nin walba hadiyad gaara loo siiyey. Waxaan u nimid baa la yidhi dadka naga soo tegay annaga, adinka idin yimid, inaad noo soo celisaan. Marka arrintaas boqorkan ka codsanayna, adinkuna nagu caawiya. Hadiyad baa loo sii dhiibay nimankii wasiirada iyo bataariqadii. Iyo hadhow baa Najaashi kursigiisii yimid. Najaashi u rukuuceen sidii caadada u ahayd ayagoo mushrikiin. Najaashi uu ahay, bal warrama, hadiyad baan kuu wadnaa bay yidhaahdeen. Waa qoomkaagan, qoomkanagana waa kusoo salaamayaan Quraysh, salaam baan kaaga sidnaa. Waa salaame, haye. Najaashina waxaa la yidhaha carabiga si fiican buu u yaqaanay, oo isagoo yar baa Jasiira Carab addoon ahaan mar loo geeyey baa la yidhi, oo lagu addoonsan jiray, kadib baa Ilahay kasoo badbaadiyey. Marka carabiga si fiican buu u yaqaana. Wuxuu yidhi marka bal warrama. Waxay yidhaahdeen, waxaa jirta khilmaan dhalinyaro annaga naga soo carartay, diintanada ka baxay, taadana aan soo gelin. Qoomkaagu waxay, qoomkaygana waxay kaa codsanayaan, Quraysh waxay kaa codsanaysaa inaad noo soo celiso nimankaas, ood gacanta noo soo geliso, maaragtay, si annagu hawshooda u maamulno. Marka dowlad dowlad kale codsanaysa waaye, maadaama wanaag ka dhexeeyo iyo heshiis iyo istaakulayn. Najaashi marka nin cadaaladda lagu yaqaano ahaa, qoomka inaan arkaa ka horeysa yiri, horta waa inaan arko dadkan aada sheegayso. Qoladii kale waxay damceen wasiirada inay ku qanciyaan in lagu wareejiyo, inay fiican tahay dadkan aan iyadoon la arkin. Ma jirto yiri, waa inaan arkaa buu yiri dadkan la eedeynayo. Waa yimaadeen, ma qoladan yidhi? Haa, Maxaa tihiin buu yidhi. Waxay dhaheen annagu muslimiin baa nahay. Si fiican bay u hadleen. Maxay tahay buu yidhi diintan aniga taydana aydaan ku gelin, diinta tolkii iyo qoomkiinina aad ka baxdeen, qof kaloo adduunyada maanta ku noolna aydaan la diin ahayn, maxaa waaye? Waxay dhaheen diin islaam weeye, Ilaahay nabiguu soo diray, waan rumaynay. Markaa si qabow bay u hadleen. Marka waa xujadiina wax weyn. Marka muxuu yidhi, muxuu weydii buu yidhi Camar bin Caas baa wuxuu yidhi weydii nebigoodu muxuu wataa buu yidhi, sidii ambiyada kale lagu yaqaanay muxuu wataa oo mucjize ah? Mucjizada nabigeenu waa Qur'aan bay dheheen. Najaashi wuxuu yidhi intaas waa xujo idinku igu filan maaha, hala diriyo nimankan, hala cayriyo, ha loo celiyo qoomkoodii, ha loo celiyo. Markaasuu qayliyey Jacfar ibn Abi Taalib, wuxuu yidhi xisbigii Nebi Ibraahim ayaa ku codsanaya inaad taageerto oo aad cadaalad fasho. Markaasuu yidhi calaa rislikum, rukaadii iyadoo xirxir rabo la kaxayn rabo. Ninkii qaylinayay aawo yidhi hore soo mar, maxaa tiri buu yidhi. Xisbi Ibraahim taageer baan ku yiri maanta. Markaasuu yidhi Ibraahim yaa ku baray? Waa nebi Ilaahay buu yidhi, tawxiid buu la yimid, nabigeennaa noo sheegay calayhi salaam, calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu yidhi kii kala qayliyey Camar bin Caas wuxuu yidhi carafnaahu yatiiman, nin agoona nagu dhex jiru ahaa, kadibna ari raac ahaan jiray, kadibna saas ahaa buu yidhi. Marka waxba kama jiraan warkooda, waxaa wey yidhi saraab waa dhaandamangaala buu yidhi, warkooda ha dhegeysanin ayuha almalik. Wuxuu yidhi xujo xuja lagu tiraabay nimankana xujay weydiiyeen igula hadleen, Nebi Ibraahim diintiisiina taageer bay yidhaahdeen. Hore soo mar buu yidhi adiga haye Camar oo nimankan waxaad ku eedeynaysa sheeg. Jacfar baa wuxuu yidhi ayuha almalik, boqorow, anaa su-aalo ku weydiinayuu yidhi nimankan, bal su-aalaha anaa weydiinaya ha iga jawaabaan. Ma waxaanu ahayn buu yidhi addoommo oo idinka soo cararay? Markaasuu yidhi maya, xor baad ahaydeen. Ma maal baan idinka soo dhacnay ood naga soo doonteen buu yidhi, si aad maalkiini u ceshataan? Maya buu yidhi, walaa qiraad, wax yarna nagameedaan soo xadin. Ma waxaan dilnay dad baan idinka dilnay oo dhiiggii baad naga dalbaysaan? Maya, walaa qatra, dhibic dhiiga meedaan daadin. Markaasuu yidhi ninkii markaa Najaashi, maxaa u dalbaysaan buu yidhi, marka ka rabtaan? Waxay fasaadiyeen buu yidhi dhulka naga kaaga inay fasaadiyeen baanu diideynaa, ayagoo magaceennii wato annaga nala dhasho, waa dadkanagii buu yidhi. Wuxuu yidhi dhegeyso ayuha almalik, Jacfar baa dhahaya, kunnaa waxaan ahayn buu yidhi qoom jaahili aanu ahayn, nacbud alasnaama waalaxjaara, geedaha iyo dhagxaantaanu caabudaynay oo asnaamtu ka wadaa ayaanu caabudaynay. Ilaahay baa wuxuu noo soo diray rasuul aanu garanayno dhalashadiisa, runtiisa iyo akhyaarnimadiisa aanu naqaan. Fadacaanaa ila Allahi linuwaxidah, wuxuu noogu yeeray Ilaahay inaanu waxidno, wanatruku maa kaana yacbudu aabaa'una min alaxjaari waalashjaar, oo aanu ka tagno waxay awoyaasheen caabudayeen oo dhagxaan iyo geeda ah. Markaasay qoomkeennu nagu colaadiyeen, waana dhibaateeyeen. Waxaana marka go'aansanay inaanu dhulkaaga soo aadno. Waxaan kaa dooranay dadka kale oo dhan, maadaama agtaada aan cidna lagu dulmin. Markaasuu yihi nabigiinu waxa uu la yimid wax ma ka mid a ma haysaa oo uu dadka ugu yeerayo? Qur'aan buu akhrinayaa. Waxa uu akrinaya ma igu dul akrin kartaa buu yidhi. Nacam buu yihi. Suuratu Maryama buu ku akhriyey bilowgeeda hore. Waa ahlu kitaab, Zakariye iyo Yaxya iyo Maryamo si fiican bay u yaqaanaan, ilaa uu ka soo gaaray wadkur fi lkitaabi Maryama id intabadat min ahliha makaana sharqiya faاtakhadat min duunihim xijaaban faarsalna ilayha ruuxana fatamahala laha bashara sawiya qaalat inii acuudu biاlraxmani minka in kunta taqiya qaala inama ana rasuulu rabbiki liyahaba laki gulaama zakiya qaalat anaa yakunu lii gulaam walam yamsasnii basharu walam aku bagiya qaala kadaliki qaala rabuki huwa calaya hayin walinajcalahu aayata linnaasi waraxmata mina wa kana amra maqdiya faxamalathu faintabadat bihi makaana qasiya. Qisadaa dheer buu akhriyey oo Ilaahay ka waramay sidii ay Maryama binti Cimraan uurka ku qaaday, dabeedna ay ku dhashay. Markii ay dhashana wiilkii yaraa ee Nebi Ilaahay Ciisa calayhi salaam uu hadlay oo yidhi Inii Cabdullaahi aataaniya alkitaaba wajacalanii nabiya wajacalanii mubaarakan aynamaa kunt wa awsaanii bisalaati wazakaati maa dumtu xaya. Aayadahaas markuu akhriyey, nimankii bataariqadaas kuwii wadaadadooda ahaana waa ilmeeyeen, waa khushuuceen. Odagiina waaba ooyeyba Najaash. Marka uu soo istaagay wuxuu yidhi: arrinka aada akhrisay qur-aanka ah iyo injiilkii uu la yimid Nabi Ciise hal mishkaat bay hal nuur bay ka soo baxeen, hal meel bay ka yimaadeen buu yidhi. Wallaahi baana u baahnayn buu yidhi buur dahaba haddaad ii keentaan hadiyada. Camarow, hadiyadaada ceshada, adinkuna dhulkayga jooga adinkoo xor ah. Waa farxeen muslimiintii, waa laabteen gurigoodiiba iska tageen iyagoo nicmaysan. Markiiba habeenkii sheekaystay, berri waan u tegayaa buu yihi Najaashi, nimankan waxay looga takhalusi lahaa baan sheegayaa buu yidhi. Oo maxaad leedahay buu yidhi. Kii kalaa yidhi: anaa aqaan buu yihi, waa markaan waa u dhammaynayaa buu yidhi. Nimankan habana khilaafaana waa tolkeena, ma iska daysid buu yidhi. Kan kalaa xoogaa ka naxariis badnaa. Maya buu yidhi, nimankan inaan soo celiyaan Quraysh kula ballamay, anna waxaa la ii yaqaanaa buu yidhi xuut badda salkeeda ku jira soo qaba haddii la yidhahdo caqli iyo ra'yi inaan kusoo qabanayo. Nin aada u caqli badanoo manaa ayaga caqligaas waxay ohan jireen waa makre annaga noo adeegaya ohan jireen. Nin aada wuxuu ahaa macnaha u xeel badan buu ahaa. Waagu markuu baryo Najaashi yimid, wuxuu yihi: boqorow, shalay waa tachiir baad ku yeelatay waxay qur-aankii ay kugu akhriyeen, xilligaas xaaladaada sidaas inaan kula hadla ma doonayn, laakiin arrin baan kuu sheegayaa ay ku sugan yihiin oo aanay iyagu kuu sheegin. U yeero, waxaa ku tiraahdaa Ciise iyo hooyadii maxaad ka rumaysan tihiin? Ilaa kan waa mushrik wathaniya, wuxuu og yahay kitaab nasaaradu inay Nabi Ciise ilaah u yaqaanaan ama ibnullah u yaqaanaan, yani wiil ilaahay u yaqaanaan subxaanahu wa tacaala camaa yaquuluuna culuwan kabiira. Markaasuu yihi: Ciise maxay ka sheegayaan? Bal adigu iyaga weydii buu yidhi. Ha loo yeeraa la yihi. Qoladii kale warkana way ogaadeen uu damacsan yahay, markaas isla guuxeen, see yeelnaa baa ninkan waa nasraan, haddii Nabi Ciise aan waa addoon ama nagu xanaaqaa. Jacfar baa yihi: wallaahi sidii nabigeenu sheegay un baan u sheegaynaa, falyakun maa yakuun, wixii dhacaya ha dhacaan. Sidaa la isku raacay, adaa noo hadlayaa la marka Jacfarow. Mar labaad bay isu yimaadeen, wuxuu yidhi: adaa noo soo cidiray boqorow. Haa, wuxuu maxaad ka leedihin buu yihi Ciisa bni Maryam, Ciise ka warramin. Ciisa waxaan leenahay bui sidii rasuulkeenna uu ka sheegay, oo muxuu yidhi: rasuulullaahi cabdullaahi wa rasuuluhu wa kelimatuhu alqaaha ilaa Maryama wa ruuxun minhu. Waa addoon Ilaahay, waa rasuul Ilaahay, waa kelimadii Alla ku tuuray Ciisa ee Maryama binti Cimraan, kelimadii Alla ku tuuray way ahayd kun, waana ruux Ilaahay. Intaasaan u naqaanaa inta qur-aanka ku sheegay, nabigeena noogu sheegay. Cuud yar ama qori yaroo dhulka yaaluu saa usoo qaaday Najaash. Wallaahi intaanoo kale ma dhaafsiisnuu yihi Ciise waxaad ka sheegteen. Kuwii kalea marka xoogaa baadiriyaasha buqbuqosanka kharraf ka siiyey, weligiiba khuruf lee yiri Najaashaa dhahaya. Dhulkayga taga yidhi, adinkoo xor ah jooga buu yidhi. Ninkii idin caaya waa la ganaax, far ninkii idin saara ganaax wey, man sabakum gurim, ninkii idin caaya waa la ganaaxaya. Xor baa tihin dhulkayga, adinkuna noqdu yidhi, baxa. Markaana waa jabeen. Ilaahay baa ku mahadsan, muslimiintii halkaasay joogi jireen, Jacfar iyo saaxiibadii, ilaa nebigu ka soo hijrooday oo dagaalkii Beder dhacay oo Uxud uu dhaco, dagaalkii Axzaab dhacay, kadib Khaybara ayay iman doonaan, waa u tegi doonaa insha Allahu tacaala. Nebiga iyo muslimiintii kalena waxay ku go-doonsanaayeen magaaladii Maka. Dhib weyn baana halkaas ka dhacay. Ciriirigaas iyo go-doomintaasna waa dhaqanka gaalada lagu yaqaan, laakiin way sugnaadeen muslimiintii. Arrintan waxaa loo sameeyey de Ilaahay dartii baa loo gaarsiiyey, ajar bay xisaabsanayeen ciriirigaas. Ilaahayna subxaanahu watacaala kama dayacaya ajarkooda, wayna ka soo bixi doonaan 3 sanadood kadib, xisaarka ayay ka soo bixi doonaan. Kadib sanadkii 10aad ee caamulxusni ayaan geli doonaa, 3 sano kadib markuu nebiga ka soo baxo salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, isaga intii la joogtayba go-doonka, sababta go-doonka ay ku dhammaatayna waanu sharaxi doonaa. Wajazaakum allahu khayra, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.